Laba qodob midkood ee la hordhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii dib loogu laabanayo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, weliba iyada oo dagaalkaasi hogaaminayso. Sidoo kale waxaa jirto gacan kale oo waxgoyn karta, islamarkaana bilowgii dagaalkan kaalin weyn qaadatay oo caawa soo hadashay. Warar la xiriira xaaladaha ka soconaya degmada Maxaas iyo sidoo kale Moqokori iyo warar kale ayaan kusoo koobaya caawa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulamo muhiim ah islamarkaana intooda badan hordhac ah ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada la yiraahdo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Caawana way ka soconayaan, waana siday u bilowdeen oo ma ahan kulamo joogsan doono inta Shabaab ay ka joogaan gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan ilaha iyo sidoo kale wararka caawa ka imaanaya degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marsii horreysay oo maanta waxaa la hordhigay laba midkood in wax ka bedel muuqdo lala yimaado si dagaalkaasi mar kale loogu laabto magaalada Moqokori, ama in dowladdu xaaladeedu sidan ay sii ahaato oo la gaaro go'aan kale oo si kale lagu wajahayo magaalada Moqokori si gacanta Al-Shabaab loogaga saaro. Inaysan Moqokori Shabaab sii joogi doonin waa la isku raacay, laakiin sida loo wajahayay cidda markaasi lagu tiirsanaan doono ayaa go'aan rasmi ah laga gaari doonaa. Waxaa la xasuustaa bilowgii sanadkii 2022-kii in dowladda deegaanka Soomaalida ay kaalin muuqato oo saad dhinac waliba leh ay ka qayb qaateen gulufkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Cali Jeyte Cismaan uu hogaaminayay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Mar kale warar soo baxay waxa ay sheegayeen dowlad deegaanka inay diyaar u yihiin in ay wax weliba kala qayb qaataan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Meelaha qaar waxaa laga soo warinayay rasaas la'aan, meelaha qaar waxaa laga soo warinayay shidaal la'aan iyo tasiilaadka kale ee muhiimka ah marka la joogo furimaha dagaalka. Dowlad deegaanku waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay daboolaan baahiyahaasi haddiiba Shabaab lagula dagaalamayo oo weliba gacan aamin ah ay galayso. Waxaa la xasuustaa in gaadiid dagaal oo ambalaasyo iyo agabyo kale oo muhiim ah ay ku taageereen wejigii koowaad ee dagaalkii sanadkii 2022-kii, xilligaas oo gudoomiyey Cali Jeyte Cismaan. Wax weyn ayayna maalintaasi tareen. Haddana waxaa mar kale suurtagal ah in garabkooda la helo oo haddii loo baahdo iyaguna diyaar ayay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida. In gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudka gobolka, Shabaab lagu celiyo waxay nafis u tahay dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xaggooda wax Shabaab uusan gaarayn oo dhinaca Hiiraan lagu celinayo. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay Yeed oo kooxda Al-Shabaab ku dhawaad 3000 ay doonayeen inay gudbiyaan oo Itoobiya gudaheeda ay geliyaan, laakiin maalinkaasi waxaa hor istaagay ciidanka Liyu Booliiska loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la dareemay khatar weyn oo ah in Shabaab meelo fogfog lagu celiyo beddelkii xuduudka markaasi lagu celin lahaa. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa laga sugi doonaa in ay wax ka bedel muuqdo ku sameyso noocii taageero ay bixin jiraysa oo ciidamo militari ah oo ugu yaraan guuto ah saldhigyo waaweyn looga sameeyo gobolka Hiiraan ama taageerooyin kaleba. Haddiise xaaladan oo sidan sii ahaado, gudoomiyaha degmada Moqokori waxa uu sheegay in ay go'aan kala gaari doonaan, laakiin iyagu ay ka go'an tahay inay isdifaacaan oo Moqokori iyo meelo kale Shabaab aysan joogin. Adigu maxaa kaaga baxay? Dowlad deegaanka loo baahan yahay? Wararka faahfaahsan.